Maxkamadda annaga waaye, wixii dhan unuka waaye, madaxweyne dalka unuka waaye inaad tiraahaan, haddana tiraaho maku qanci weyse. Waa sheegaa Siyaad Barre ka diidnay, Siyaad Barre ka diidnay. Taas waxa qof bini aadan oo ka shaqayhayana ma aha.
Dulman yahay, Xawaadlana waa ku dulman yahay, Gaaljecalna waa ku dulman yahay, beelaha kaloo deganna waa ku dulman yihiin. Sideedii ugu horreysaba Hirshabeelle haddaad ka hadlaysid waa toobi kale. Ee Hirshabeellena markii hore markii la dhisayaaba qalad lagu dhisaba. Abgaaloo dhana wuxuu ku leeyahay 15 xildhibaan uu ku leeyahay, saxna ma ah. Xawaadlana inta aan leenahay in la mid ahay leeyihiin. Okay, waxaa la rabaa marka Dairow dadka tacsiya u taallo ee Allaha u naxariista intii dhimatay. Askartaasi qarankay ka baxeen, dowladda federaalka Soomaaliya ka baxeen. Askar qabiil maheen. Qofku markuu askari qoranayo, ninkii soo marayaa yaqaana, kitaab jaamacaha lagu dhaariyaa inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa difaacayo. Qaran waay, qabiil umay dagaalamaynin, Macawisley may ahayn, ciidan qaran oo Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waa ka xunnahay, Abgaal kuma faraxsana, waa ka wada tacsiyadeen. Qof meyta ah oo dhintay oo si qalada lagu dilay oo asagoo wadda iska socda iska dilay, qof ku farxayo islaana lama jiriyo. Laakiin dadka hees ku sii bahalkeen, hees ku sii afuufin. Daahirow, ka joog meeshaas, waa taqaanaa area kusoo kortay waay, si fiican u taqaan.
Dhegeyso marka Hadalka Hadalka jooji.
Jooji. Ah.
Cabdullaahiyow, niyow, waxaa la yidhi run ha sheegi, beenna ha sheegi, waxaa sheegtana hawaayi laguma wada noolaan karo. Nin run ma rabtaan? Abgaalow, Abgaalow, dowladnimo waxba kama taqaanin. Sababtan aan idin caddaynayo, say ku dhici kartaa inaad tiraahdo Abgaal wax ma haysayo, ayagoo madaxweynihii Hirshabeelle ah, caasimaddii Hirshabeelle Jowhar ay taa u haysto? Waxaa Abgaal ka maqan xay yihiin? Madaxweynihii Soomaaliya tihiin, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho tihiin, Abgaal wax ma haysto. Guddoomiyihii rugta ganacsigaa tihiin, Abgaal wax ma haysto, waa dulman yahay. Ma Abgaalan waxba haysa? Xad bay u sheegaysiin. Niyo waxa aad samayseen waa yasmo Xawaadle iyo dulmi aad ku haysaan, cid idinka celisana la la'yahay. Xawaadle niyow, annaga ewel horay u dulmino u laynay, haddana inta kale Abgaala dhammaystiraya. Niyow Xawaadle, haddaa rabtiin inay Daarood orod ugu galaanna.
Okay, Daahirow, Daahirow, haddaan ku idhaa
Hadalkaa dhamaysto. Cabdullaahi, hadalkaa dhamaysto.
Feeri Daahirow, dhegeyso, haddaan ku dhaho Cabdulla Daahir iyo ilma iyo Maxamed Daahir Ilaahay kuma siinine adaa samaysta, haddaan ku idhaahdo oo qaatay oo leh, haddaan ku idhahdo dulmi waay. Feeri, Xasan Sheekh Ilaahay xaggiisa ka qorneed, looxul maxfuudka ay ku qorneed inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Cali Guudlaawe looxul maxfuudka ku qorneed inuu ka noqdo. Annagu Abgaala ma keensanin, raalli ka ahaanshaheena laguma keenin. Ilaahay baa noo qadaray wixii Ilaahay noo gartay. Haddaad nagula dagaashan tahay, dee Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay bari. Ha hadda wixii Ilaahayna siiye, aniga fiiri, Ilaahay wuxuuna siiyey hadda Xawaadle Qaramada Midoobay madaxweynaha fadhiya waa Xawaadle. Xow Ilaahay u sii ma dhaha.
Cabdullaahi yara aawo, Cabdullaahi yara aawo.
Naga dhaafnayo Daahiro, dadkaan isku soo Dadkaad isku afuufaysa jooji, Daahiro.
Dhegeyso. Dhegeyso, habara hadda kahor waxay tiraa layidhi inta bahal saas u qabsatay aa layidhi bahal qaybi, bahalkii qaybi asaga ahay qaybi yaa layidhi. Habarti asaas tiraa layidhi xagga idhig, kan kanaana ugu fiican yahay, xagga idhig, kana xagga idhig. Markaasaa waxaa layidhi wixii ba adaa qaatay, habrihii kale, gabdhihii kale xaajis asi tiri Ilaahayaa ii gartay. Dhegeyso, ma Ilaahayaa kuu gartay inaad madaxweynihii Hirshabeelle iyo caasimaddii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maarayihii dekedda Muqdisho wixii isku qaadatay Ilaahay kuu gartay? Annagana Ilahay waa naqadiimiya, caqligaas ay keentay miya? Waxaas ay gala dhexisa miya? Nigu dulmiga joojiye, waxaasoo dhan waa laidinku dul qaadanay. Dadka aad jidka u gelaysiin oo leeyahaysiin oo ilmaheenna ah oo ilmaha Hawiya layhaysaa.
Feeri, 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 Daahir, Daahir, ha soo gabay, soo gaabi.
Dhegeyso wariyaa. Dhegeyso wariyaa, dowladnimo waxba kama taqaan. Run idin sheega, Cabdullah, inta wadana ilmaha cows weyne ku layseen, taliyihii shaah macabay ilaa hadda nolol geer lama hayo. Inta wadana Ceelar ku layseen, inta wadana Shabeelle ku layseen, inta wadana Raaskambooni ku layseen ilmihi. Dhegeyso, inta wadana Doolow ku layseen Etoobiyaan laay. Marka intaasoo aad lay samayseen, hadda waxaad bilowdeen inaad ciyaalka Xawaadle ee ciitiriyaasha ahaa ee macawslida ahaa ee qawaarij laayey ee qawaarijta ciil u qabtay, shaqadii qawaarijta inaad qabataana bilowdeen oo ilmihii jidka dugashaan laysaan.
Okay.
Oo ceelbar ku laysaan.
Okay, marka waa kula hadlaa Daahir, iga bax hadalka. Feeri Daahirow, horta waxaan kuu sheegayaa In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu Ilaahay qadaraa dhacay. Qadarta Ilaahay haddaadan ku qanacsanayn, macnaheedu muslimba ma tihidba. Qadarullah haddaadan ku qanacsan, qofkaan ku qanacsanayn muslim maaha. Qodob waa taas, waa dhimashada iyo qadarka dhacay iyo dadka waxa weeye ii sheeg la dilay, waqtigoodaa dhammaaday. Hadday Abgaal dili lahayn xataa dad kalaa dili lahay, waa dhammaaday. Kuwaas inay dhintaan Ilaaha u qoray, Allahna u naxariisto, waa ka xunna. Waxba annaga Xawaadle Abgaal waa iskaga kaa sokeeya, ha isku soofeen. Taa waa qodob. Qodobka madaxweynihii inta ka noqotay, intaa ka noqotay, Ilaahay baa u gartay Cali Guudlaawe doorasho Xawaadlaa wax ka doortay. Cid qasabta ma jiro, xoog kuma imaan, qoray afkii kuma imaan, qof la dilay ma jirin, qof la afduubay ma jirin, waddanka afgembi kumaanan qabsan. Xasan Sheekhna 214 cod baa waxa weeye lagu doortay Soomaali ah. Xildhibaanadaada kow ka ahay adiga meesha kugu matala. Adiga hadda qaylaaya, Abgaalaha qaata, Abgaalaha qaata ku haaya, ma fahmaysaa? Gobolka Banaadir aa kuu soo haray. Gobolka Banaadir waa gurigaygii wey, inaan wax ka noqdo waajib waaye. Sida Gaalkacyo iyo Afbarwaaqe iyo ee aad wax uga tahay ba anigu wax uga ah. Okay, gobolka Shabeellada Dhexane sidoo kale uga ahay, anaa iskale. Soomaali nin walba deegaanuu leeyahay. Adigu deegaan baa leedahay, adoo wiil Habeer Gidirahoo sacda deegaan baa leedahay, anoo wiil Muduloodahoo Abgaal Cismaanana deegaan baa leeyahay kasoo jeedaa. Deegaankayga waxba kama noqon kartid, maa idhigi kartaa adigu? Waxba ma noqon kartid maa idhigi kartaa? Waxay Soomaali iga dhigatay iyo xilkay iyo taladii ay igu aamintay maa idhigi kartaa? Xay kugu aamintay maa idhigi kartaa? Maseer waa waxaas. Daahir Xasan Sheekhaad la dagaashan tahay, waa ku cucunaysaa. Xawaadle jaceyl kaama ahan, Abgaal naceebna kaama ahan, ee waxay kaa tahay Xasan Sheekhaad micnihii dagaashannahay ee Xasan Sheekh Maxamuud aan cucino, saasay kaa tahay maane. Xawaadlena ma jeclid, Abgaalna ma necbid, waa ku ogahay aniga. Jaaniska dadka emotionkooda ha ka faa'iidaysanin. Daahir Calasow, nin media tahay, odagii social media tahay, oday waxaa tahay Hawiye. George, dadkaadu markii dhib kala gaaro, haddaad oday gob ah oo Hawiye aad tahay, waxaa la rabaa inaad kala qaboojisid, sida ugu wanaagsan aa ogaadasid. Ummadda ku daawanaysa, Daahirow, kaama aqli yara, qofna kaama aqli yara. Inaad marnana tiraad, inaad marnana tiraad, marna inaadna tiraad ninka Aan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo.
Cabdullaahi Yarow, dhegeyso. Soo gaabi.
Daahir Calasow, oo marna inaad tirahdid ummadda Hawiye, Hawiye anaan matalo, maalinkii laba wiiloo Hawiye isdishana aad tirahdid Allah la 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 oo qayay tubtiyey waa laxaa la laayay, sidii islaaminkii aad madaxad qabsatid adoo dadka sii hurinaya. Daahir, naga dhaaf waxaas, wax naga kaa qabta maahan. Dadku ehel waaye, waa wada dhasheen. Xawaale iyo Abga, aniga Xawaale abtiyaashay waa aniga kula hadlaaya, abtiyaashay hooyaday la dhasheen macaan. Okay, in la dilana raali kama ihi, laakiin qadar Alle ku dhacday. Way iska guursadaan dadka adduunka ay iskugu jecel yihiin waa beesha Agoonyar Gaaban. Xawaale Abgaal markii la yidhahdo, Agoonyar Gaaban u jecel yihiin, Agoonyarna Xawaale u jecel yahay, because waa dad isdila, isla dega, ilma iska dhala, wiil iyo abtigiisa ehela waay. Fahmaysaa? Inaa maanta isku sii gubtoo tirahdid Daahirow, aad tirahdid aqaye tubtee hala soo baxo, Xawaadlow dadka iska dhiciya, dhiig baa lahedeen. War maxay iska dhicinayaan? Ma ninba abtigii dili kara? Ma ninba abtigii kusoo duuli kara? Ceeb waa waxa. Daahir, George, waxaad wadda wax qalada waa.
Ka bax, dhegeyso Cabdullaahiyow, qadarta Allaad ku qanacdaahe, hayweyga Rooma seexo ee waxaa tiri wuxuu Ilaahay ii qoraa igu dhacaayo, iimaanaan leeyahay, qadarta Rabbiya ku mataqa ku qancaa. Roomaa joogtaa ee qora qaada ama soo qaada dadka lay ee gaalada aala joogta Talyaaniga lay ee dhe qadarta Allay ku dhacda dheh. Niyow, madaxa dabka marabtid, waa caafimaad qabtaa. Niyow, qadarta Alle qof kasta way ku qanacsan tahay. Islaana hadda ka hor ee odageeda idinla joogtaa shaallay niman laa u yimaada asay kufsadeen. Habarta markii la kufsaday ninkay bilowday tuk, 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 tuk. Markay nimanka baxeen, odageeda Abyoola xanaaqay, ey macnaay oo dhahay macnaa isna cuudu bileyso Abiyoola, cuudu bileyso, dhibkan waa dhici, Ilaah xaggiisa ka dhacdi. Wuxuu yidhi, hey maanaa imi maqli ahaa ani oo mininkay joogta oo bilcantay tahay inay yimaadaan shaaley oo qoryo wata bunduq ay hortay kuu kufsadaan, waa dhacdi, Ilaahay xaggiisa ka dhacdi. Adi inaa unikiso oo wareejiso xaq Ilaahay miya? Waxay dhahday miis ogeyn waa miir daboolme, miir ma jirin.
Waxa ikhaadi waa la ikhaadi ay tiri mogta. Dhegayso waryaa, waryaa, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo taliyihii ciidanka hal qof oo ka tacsiiyey Xawaadlaha lalaaya male. Waryaa, qadaray ku dhaca jidkaa loo gala soo maa halka qof ee Abgaale ee tacsi ka dara sheeg. Ciirtiriyaasha Hawiyaad layseen, waryaa, oo jidka u galaysiin. Waryaa, annaga goorma Daarood noqon inaad ugaarsataan? Waryaa, fiiri wixii aad dad samayseen, fiiri cadaalad darre ka jirtaa kushaa meesha. Haddii qof Habargidir ama Murursada wax sameeyo, waa la qaylihaa, cadaaladda ha la hor keeno, ha la soo ha qabto. Macali Dugsi ninka dilay, kii Daahrdhagoola dilay, kii cunugii Saleebaan ardayga ha dilay, kii Abgaal ha baxa inta baxo oo Guulane, Cali Guulane wuxuu aadaa xalla mahalkaa Guulane iyo wuxuu aadayaa iyo Xaaji Cali iyo wuxuu aadaa Cadowuul iyo aadaya baa aadaa uu ka soo jeesaan. Intuu qof dilo Abgaal soo qaban maayaan. Waxa aa ka sheekayhaysa waa doqonnimo. Doqonnimada qofkaa dhegaysaysa, Cabdullaahi, oo ma jirto inay Abgaal yidhaahaan.
Okay, hadal ka bax.
Hadalka anaa wata, soo dhex gel. Hadalka anaa wata, Cabdullaahi, soo dhex gel.
Ay soo gaabay, haye.
Abgaal say u dhaqmaayaan ilbaxnimona ma aha, dowladnimona ma aha. Waxaa weeye inaad xilalka isku haysataan, haddana dadka iskugu duweysaan oo mataqaanaa dhahdo wax kasta annagaa iska leh, madaxweynihii Hirshabelle unukaa iska leh, ee caasimadda Hirshabelle unukaa iska leh, duqi Muqdisho, gudoomiye gobolka unukaa iska leh, maalihii dekadda unukaa iska leh, taliyihii ciidanka mataqaana unukaa iska leh, xoogga dalka Soomaaliya unuka waaye, ee dekadii annaka waaye, ee gudoomiye maxkamadda ciidamada annuka waaye, ee unuka waaye, tii Ilaahay kuma sama diiday unuka waaye, ee maxkamadda annaga waaye, wixii oo dhan unuka waaye, ee madaxweyne dalka unuka waaye. Inaad tiraahaan haddana tiraaho maku qanci weyse, waa sheegaa Siyaad Barre ka diidnay, Siyaad Barre ka diidnay. Taas waxa qof bini aadan oo ka shaqayhayana ma aha dowladnimo. Adeer, layskuma helo xildoon iyo xoolodoon, layskuma helo. Xilkana waxaa la yidhi xilka markaad hayso saddexaa laga ilaaliyaa. Xilka saddex waa laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa ku aarso, waa laga ilaaliyaa xilka. Ku aruurso waa laga ilaaliyaa xilka. Ku amarku taagnayn waa laga ilaaliyaa xilka. Saddexdaas, saddexdan waa samayseen. Waxa aad ku samayseen Xawaadle qof idinka dhegaysaysa male.
Okay, dhegeyso.
Kana tacsiyeeya.
Dhegeyso. Dhegeyso marka hadalkaaga.
Soo qabta.
Hadalkaaga dhegeyso marka, dhegeyso Dairow. Xasan Sheekha xilhaayo, Cali Goodlaabaa xilhaayo, gobolkiyaa fadhidaan maanta 12-ka 3 sanaad meeshaan aa ka qayliyo weysaa. Maalinkii Xasan Sheekh fadhiistay kursiga ilaa yowmuna haada waa qaylinaya, wax isbedelayana ma jiraan. Sababtoo Ilaahay ayaa annaga noo gartay, reer Ilaahay tiro badiyaan nahay. Haddii aan Soomaali oo dhan xukunno, Maraykanka hadda xukumi rabnaa, ma qaylee marka xaq miyaa maa leedahay? Maraykanka haddaan tagno oo aan tagnay United Nation ya in the world, the super power, haddaan tagno hadhow maxaa leedahay? Abgaalaa fariistay ma dhihi rabtaa?
Waay.
Dhegayso marka, warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyaa dooratay, cid qasbaysa ma jirin. Adiga haddaad weji iyo wax la doorta leedahay, Soomaali wax ka doono. Horta waa midda Xasan Sheekh, taasaan kaa leeyahay. Midda Hirshabeellene, Hirshabeelle Cali Guudlaawe siyaasad buu soo bandhigtay, waa la doortay. Tiimka Farmaajo isku xulufo ahaayeen, aakhirkiina ayadoo la dayaayaa la doortay, waa loo codeeyey. Dadka Abgaal ma qasbin siyaasad. Abgaal, ragga Abgaal siyaasaday wax ku goostaanee qoray qof kagama qaataan. Dictator dalkan kuma qabsan Xasan Sheekh Maxamuud, qofna ma xoogin. Wiilasha la dilood ku oorkacsanayso, waryaa, meesha la yidhaha Gurceel 20 nin oo waxa weeye Mariixaana ah hal maalin ku disheen xoogga dalka Soomaaliyeed idinkoo Habar Gidira. Saan looma qeylihayn. 20 nin baa hal habeen la dilay oo weliba corneel oo ku jiro. Fiir, ma qaylinayn, saan uma qaylinayn. Waxaa u dhihi weysa alla Soomaaliyaa la dhameeyey, askartii Soomaaliyeed baa la dhameeyey, intaa laga dhacay. Waxaa u dhihi weysa maalinkaas. Warniyo, waxaan waxa weeye waa uun maaragtay Abgaalaa wax ah ee booska ha laga rixo. Abgaalna Ilaahay baa wax ka dhigay, xirsigooda a u xiran, cambuuladii bunkooda cunayaan. Waxa weeye Ilaahay baa Qur-aanka Ilaahay, wax Ilaahay koomkan keena Qur-aanka ugu wanaagsan, wax diin ku dhan beesha Abgaal Cismaan ma jirto. Saasay tahay Abgaal ma midaysna. Saasay tahay Abgaal maanta far iyo faraanta hadduu ahaan lahaa yaa noolaan lahaa? Ayagii isdilaya, laandheerannimo intay tiradii ka bateen bay ayaga isbaabi'inayaan ee guryihiiska gubayaan. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay Dairow.
Adoon wax ka raadinin intaad haysiin maxkamadiyaa haysiin intaas shalay Farmaajo markuu joogaba waa hayay gobolka Banaadir, maxkamadiisana waa hayay, guddoomiyaha gobolkana waa ahay, Hirshabeellena waa ahay, safiirada aa sheegaysidna waa ahay. Ka badanaan haystay, laba saddex wasiir baan dowladda Farmaajo ku lahay. Fiiri, wasiirka amniga, wasiirka dekedaha iyo ganacsiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiirka haddii alku beeraha, saddexdaasba anaa lahay. Safiiradu waa iisii dheeraayaan. Marka Daahirow, haddii Ilaahay lafweyn iga dhigay oo Soomaalina wax ii ogoshahay, cadkeyga anigu aan bannaanka soo dhiganayo, walaalow, ummadda Soomaaliyeed wax ka raadso, siyaasad wax ku raadso. Waxaan anigu soo helo in adeerka ah haygula dhegin.
Okay, waaya. Aniga hadalkii aan rabay hadda ii tiri, cad aan kugu diido. Hadalkii aan rabay oo aan kaa arkaayey oo idinka arkaayay haddaad tiri, oo ah kana annagaa ah, kana annagaa ah, kana annagaa ah, woolkii Maraykankana waa xukumaynaa, idinkuna 3 sanaysa halkaana ka calaacalaysiin, waxa aad naga bedeli kartiinna ma leh. Haa, waxaan kuugu daraa welibana waxaan idinka haysanaa niman Habargiro facaatuuga, niman Xawaadlaha facaatuuga, niman Mursadaha facaatuuga, niman Shiiqaalo facaatuuga, Gaaljecel facaatuuga, oo waxaan rabna noo samayhaayo oo shaqaalo noo ah. Saasna ku darso. Waxaa ku darsataa Xawaadlahan annagaa dilayno, Habargiirtana annagaa dilayno, tacsin u dirmayno, sababtoo allaa dheeryaalana ku darso xisaabta. Warka aan aniga aan kaa rabay kaasuu ahay.
Xataa adaa noo shaqeeya.
Haa.
Adiga xataa shaqaala noo tahay.
Kaasuu ahay, waana noo tiri warka halkaasuu noo joogaa.
Maya Daahirow, adiga xataa waa noo shaqeysaa.
Hawiye oo la kala gaday, Hawiye oo la kala gaday, Hawiye oo dib isugu laaban doono. Ani taasaa ii muuqato. Qofka ugu leer baa dadka ugu ayaan daran. Ani waxay ogaa dadku hadday xishoodaan oy xishoodaan oy xishoodaan inay qarxi doonaan.
Feeri.
Waxaa ii muuqda xawaal loo qarxay, waa ii muuqda hadda maanta.
Feeri hadda, feeri, dhegeyso Daahirow. Waxaa leedahay intaa la laayay, intaa la laayay. Maanta Sacad intuu duulay oo wuxuu laayay Leyla kasto maakaadash 40 nin, 40 nin. Ukaadi, ukaadi, ma rabtid. Fiiri, dadka Habar Gidirtaa waxay dileen iyo waxay geysteen ma rabtid inaad ka hadashid. 40 nin oo Leyla kastaha saaka dukum daakum laga dhigay, maxaa uga hadli weys? Muga anaga ma arkaysid, anaga noo jeedaa un walaxaa la dilaad ku haysaa. Kuwa Habar Gidirtu dhammeeyaysa, weliba Sacadku dhammeehayaan ee Soomaali ma ahan miya? Inay noolaadaan xaq umala miya? Day Daahirow, fiiri, nin cadaaladda ka hadal, Ilaahay ka baq. Maanta Sacadki intay duuleen ee qolo oo reer Hilowle la dhaho intay duuleenay Leela kastada eber ka dhigeen, macal saliid meel ugu jirta. War saliid maanta waa yaabay, saliid qumbiya waxaan ku arko joqba joqba. Marka kuwaas ka hadal Daahirow. Waxaa ka hadashaa Habar Gidirta markaad iscaysaan Daaroodka libaaxyada u diraysa ka hadal, annaga hanagu mashquulin.
Cabdullaahi.
Daahirow, Daahirow, kuwa daba dhilifka ah, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo daba dhilifka ah ee dhabarka idinka toga, annagu Daaroodka maba u nacamleyne, Habar Gidir waaye. Markay walaalkood isdagaalaan Daaroodka dhaboq dhaboq futada u nuxaya, niikinaya, bahdil taasaa kugu filan. Maba kaftami kartid, kaftikaa kaa xiranba, wallaahi waa kaa xiraya, bilaahi tallaahi.
Fiiri.
Ha, ma hadli kartid.
Fiiri. Aniga may maqlaysaa?
Inta nin adeerkaa inta kaa xanaaqo oo baxayo oo waxa weeye aadayo, iisheeg, Daarood aadayo oo libaaxyo u dirayo, ha ila hadlin, ha ila sheekaysan Daahir, ha ila sheekaysan, wallahi ila sheekaysan kara iyo billahi tallaahi.
Dhegayso, dhegayso niyow, ani maqlaysaa niyow? Waxba isaa kaa qasan niyow. Annaga iyo Daarood isku qaaraan maahin, laakiin Hawiye haddii la yidhaahdo Xawaadle niman nagu qaaraan ah, niman nagu saami ah weeye niyow. Waxaan ku sheegaa hadalka fahan, dhegahaaga fur.
Leela kasta waa Hawiye, waa Hawiye.
Dhegayso.
Xawaadle la dhasheen, Xawaadlaha aad maanta u doodaysid iyo Leela kasta waa isla dhasheen.
Dhegayso, Leelkasta
Waa isla dhasheen. Hadda been ha sheegine.
Dhegayso, Dad xoolo dhaqataa waaye oo degaan isku haya, taas Abgaal dhexdooda isku haya, Xawaadle.
Bool tuur hadda. Ee Dadkaanba dad oo reer baadiyaala waay oo juqdaas ka helay. Nin adigu hadda nin askari oo Soomaaliyeed dilay, nin caqli lamiya, reer baadiye waa asagaba.
Cabdullaahi Yare aaw, qabacda jooji.
Qabaxda adaa nala soo galay.
Dhegayso Cabdullaahi Yare, kuwa Habar Gidirta ah aad sheegayso waa facatuga Xasan Sheekh la joogo kale. Kuwa hadda aniga intaan meeshaan isku qabsanay Majeerteenka u galay ee Majeerteenka libaaxyada u diraya, ma guulaa u aragtaa mise guuldaraa u aragtaa?
May, waxaan u arkaa hadda inaadan ahaynaa dad wada dhashay.
Dhegayso.
Saasaan u arka.
Anaa
Anigu hadda intaan baxo nin wacaaslaha caynaya, intaan baxo Daarood u tegi mayo, ka hoos geli mayo.
Dhegayso,
Ah, ama nin Harti Abgaala.
Dhegayso, waagii lees qabsaday ee Cali Mahdi Caydiis qabsadeen waa lahayn, taas waa lahayn, moogtaas moogta Maxamed Dheere Caydiis la joogay, Cali Xaaji Yuusufna Cali Mahdi ula joogay, saas moogta taas moogta. Waxaa muhiima marka qodobka haddaan kala hadlo oo Habar Gidirta iyo Hawiyaha, aniga haddaa isqabsanno, hadda inta Abgaal kaa eryado aad Majeerteen u gasho, waa kaa adkaada, waa la kaa adkaadaa. Hadda ka hor moogta Cabdullahi Yusuf, Jaamac Cali Jaamac isdireen, saa moogta. Markay Jaamac Cali Jaamac, Cabdullahi Yusuf, Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud isbaabi'iyeen, Jaamac Cali Jaamac waa baxsa, Isaaq u galay, Ceel Afweyn meel yahu degay oo kasoo jabhaday jiray. Cabdullaahina Majeerteen la joogay. Yaa adkaaday labadooda marka? Ninka gurigiisa ka cararay iyo ninka gurigiisa joogay yaa adag? Ninka Isaaq hor tegay iyo ninka Majeerteen ee kiisa la joogay yaa adag?
Majeerteenkiisa ninka la jooga adag.
Haa, aniga ninkaan Habargidirnimada ka saaray oon ka eryada Habargidirnimada oo Majeerteen libaaxi u diraayo sow uu gar uga raadsado, soo kama adkaan? Anna meeshiisa digir ku cunaa ogow. Marka aniga saasa libin u aqaanaaye.
Anyway, Daahirow, Daahirow.
Raganimahaas in loo dagaalamo. Eydidna waagi saasuu sameeyey, Eydidna waagi saasuu sameeyey. Wixii ka hor yimid ee Habargidira cagoo ka tumay, Calimahdii u galeen, ila joogi jireen weligood, ay ku qaadan ahaayeen. Haddana saas waaye. Meeshaan wixii bidhi yidhaahdo cagahan ka tumayna daa Habargidinahay. Aniga waxaan baqabi lahay inta ana Habargid ka cararaan ay Majeertay u tagaan inay Abgaal adiga isaa kaa yima adiga meelgeyo ku weydiistaan. Taasaa xataa libin ah, mogta. Intuu ninka nin Daarooda hoosta geli lahaa inuu nin Abgaal u tago. Midda kale, ani waxaan ogaa inuu stress iska qaado, jimicsado, dabaasho, jirkiisa dhiso, soo raaxaysto. Micnaha madaxweynaha dalka wuxuuba ka jecel yahay miya inuu nin adeer u yahay oo siiyo, yidhahdo baddan wixii ku dabaalahaayo jareer iyo jaleec lacag iga qaad? Saas miya dowladnimada lagu sheegay? Saasaa dowladdaas ma rabno. Anigu hadday taas dowlad tahay, dowladna uma aqaano, mana rabo. Dowladda ciyaalka inay shaqo siisaa la rabay, bacgamuudada ka saarto, waxbarashada free uga dhigto, caafimaadka free uga dhigto, facod ay la tartamaan, sida caalamka u noolaadaan. Haddii daruufo ay jirto leeyahay lacag la'aanna haysana, badda cunuga inuu ka kalluumaysto iyo inuu ku dabaashaba xaqa u leeyahay. Cunuga Soomaaliga ah, qabiilkuu doono ha ahaado, hadduu ka yimaado Gaarisa iyo hadduu ka yimaado Jigjiga iyo hadduu ka yimaado Ceerigaabo, cunuga Soomaaliga baddiisa xaqa uu leeyahay inuu ku dabaasho, uu ku raaxaysto. Ha, horta hadalkaas la fahmo. Marka kiiska maxkamadda noo bilaaban doono, waxa weeye halkan waxaa uga tacsiinaya beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxa idinku dhacay waa wax la yaab leh. Qabiil Soomaaliya oo hadda uun idinka sii liita Habargidiraa ka jira. Waxa idinku dhacay qabiil ay ku dhac maya idinkama liita Habargidir. Habargidir maamulay madaxweyne ka yihiin, intaasay ku cayntaa Galmuduga madaxweyne ka yihiin Habargidirta. Laakiin Xawaadlow, Hirshabeelle caasimadda waa laydin diiday, madaxweynihina waa laydin diiday, ilmihiina waa laydinka laayay, saddex dharbaaxyo waaweyn. Marka Xawaadle xaq waxa u leeyahay habeenkiina Daarood noqda, maalintiina Hawiye ahaada. Wax kaloo xale ma haysatin. Dharbaaxyo xun aad ku dhacday, waa baaba'deen Xawaadlo. Wallah habeenkii ama leelkasii sheegaysa Daaroodka iska ahaadaba, iska guura Xawaadlo, Daaroodka iska Hawiyaha. Hawiye xaq dowladnimo ma yaqaana, Hawiyaha kullu xaq dowladnimo ma yaqaana, Hawiyaha kullu xaq dowladnimo ma yaqaana, Hawiyaha kullu xaq dowladnimo ma yaqaana, Hawiyaha kullu.